Iyadoo ay maanta tahay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa halkan oo ah fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley waxaa maanta dhoolatuska maalintooda ku sameeyey urur siyaasadeedka Horseed ee uu hogaaminayo Cabdilaahi Dirawal, oo ah guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, ahna mujaahidiintii u soo halgamay dalkani. Ayaa maanta waxaa halkani ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed iyo madax dhaqameed kale, waxaana hadalladii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Aad baa ugu mahadsantihiin fagaaraha sida sharafta leed ugu soo baxdeen. Urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Horseed waxay bahwadaag yihiin xisbiga Kulmiye. Horseed waxay codka siinaysaa musharaxa madaxweyne Muuse Biixi. Ayagana gobolka cagaaran iyo reer Gabileyna waxaa laga rabaa inay codka ururka siiyaan xisbiga Horseed. Marka waxa weeye, waxaan filayaa inay reer Gabiley ballanqaadkaasi fulin doonaan sidaanu aanu uga baranay reer Gabiley. Weliba dee Gabiley waxaa lagu sheegaa Ohio. Ohio waxaa jirta gobol la yidhaho Maraykanka Ohio, gobolkay taageerto, xisbigay taageerto ayaa soo baxa. Marka kaalin weyn way kaga jirtaa Gabiley markay noqoto xagga codaynta iyo doorashooyinka, waayo lama yaraysan karo 88,000, 88,000 oo cod weyn.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta urur siyaasadeedka Horseed oo ah ururada muwaadiniinta ah ee uu wato mujaahid Cabdilaahi Iimaan Dirawal, oo ahaa birlabtii SNM ka soo qayb qaatay halgankii dheeraa ee dalka lagu xoreeyey. Waxaan leenahay, mujaahid Cabdilaahi, ku soo dhawow gobolka Gabiley. Gabiley waa kuu diyaar, Gabiley waa kuu diyaar. Waxaanu leenahay, haddaan nahay reer Gabiley, waxaan codka siinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, codka madaxweynaha. Waxaan leenahay ururada maanta, ururada qaarkoodna waa huwan, qaarna waa Somaliland. Inta Somaliland hala taageero, xisbiyada Somaliland hala taageero.
Waxaan aynu maanta taageerayna, taageero u soo baxnay Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Waxaan idiin sheegayaa qori la furto oo laga furto nimankii ciidamadii waxaa ugu horreeyey Muuse Biixi Cabdi oo Maroodijeex, gobolka Maroodijeex ninkii ugu horreeyey qori furta Muuse Biixi buu ahaa. Togdheer wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey Maxamed Kaahin. Anigu ninkii ugu horreeyey qori Ceergaabo ka furtay baan ahaa. Waxaa kaloo maanta caddaynayaa saanadii ugu horreysay ee ciidan waxaa qaaday Yaxya Xaaji Ibraahim Warsame ee gaadho Ceergaabo. Waxay dhaafi weyday Gaashaamo iyo Daroor bay dhaafi weyday. Marag baa laga ahaa, Ismaaciil Xaaji Nuur baa la ii marag ahaa ilay Gaashaamo dhaafi weyday.
Waxaa mustaqbalkooga la doonayey quruxda iyo sharafta iyo ammaanta aynu maanta ku joogno khayriyada oo aan jiri jirin markaanu annagu joognay waa la helay. Maanta cid baa inaga carqaladaynaysa, waa ururada huwantaa. Waa inaynu indho dheer u yeelannaa dumarka sharafta leh, odayaasha, carruurta, qof walba waa inuu ilkiisa ilaalo ka noqdaa. Codkeenna xisbi ururkana waa inaynu siinaa mujaahidka qaaliga ee Cabdilaahi Iimaan Dirawal. Codka madaxweynahana madax mujaahid Muuse Biixi Cabdi waa inaynu siinaa. Gabiley, reer Gabiley, ballanteennu sawtaa ma aha?
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa maalintii mujaahidiinta, sow ma aha? Maanta waa maalintii mujaahidiinta. Anigana mujaahid baa dhalo, maanta waan dhaawanayaa. Waxaan leenahay waan idiin sheegayaa, waxaan koow iyo laba iyo mar labaad iyo saddexaad baa idiin sheegayaa, ayaynu u hiilinaynaa. Codkeenna yaa leh? Innaga yaa ina badbaadin kara? Yaa ina badbaadin kara? Ayaa ina badbaadiyey? Mujaahidiintu baa ina badbaadisay, soo maaha? Waar maanta mujaahidiintaan u hiilinaynaa, huwan uma hiilinayno. Huwan ha iska carowdo, huwan ma rabno. Dadka Xasan Sheekh Shariif darta wax ugu soo sheegayo ma rabnaan leeyahay, ma rabno.
Guulaysato xisbiga Horseedna ha guulaysto. Aad baan idiin salaamayaa dadweynaha reer Gabiley ee xafladda sida fiican uga soo qayb galay. Aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaa kaloon xaggan taageero mug iyo miisaanle uga taageeraynaa, anigoo ku hadlaya afkii xogeeyaha gobolka Gabiley ee xisbiga Horseed, Cabdilaahi Dirawal, mujaahidkaasaynu isku ognahay, ninkaa tacabka waddanka geliyey ee waxa badan ee kaynta inoo galay baynu isku ognahay.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.